Aniga saaxiibyaalow, caawa casho ma rabo, sidaana ku seexana aniga caawa. Kadib markaan arkay goolkii Dominic Szoboszlai, Szoboszlai aba actor isku bedelaba, timaha intuu gadaal noogu soo xirtay, filin Hindi maa la jilooyaa, goolashuu dhalinoyaa kaaga daran. Every game ay ciyaaraysa kooxda Liverpool, mar Wirtz uu gool qurux badan dhaliyo, mar kale uu Wirtz uu gool qurux badan dhaliyo, mar Szoboszlai inta loo taago uu tiir dhaliyo, mar kale Szoboszlai intuu qayaano goolhayaha. Xitaa annagoo ciyaar daawanayna ayuu qayaa ninkan ay leeyihiin Dominic Szoboszlai. Szoboszlai, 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 Szoboszlai maan ku jiran anaga. Mar kale guulka Liverpool. Sidoo kale wiilkii ahaa Fermin Lopez mar kale laba gool kale. Kan saaxir miya cunugan gaabka ee niyow Fermin Lopez kan cunugan man of the match wuu qaatay. Weliba kooxda Barcelona ninka waayadan dambe badbaadina isaga waay. Soo shita ayuu leeyahay xidigaha kale, dad qaar Raphinha, Lamine Yamal, Pedri kuwa ay u jeedaan, laakiin every game nin kusoo talgalayo gool iyo caawin ninkan waay. Alla ninkan muxuu soo cunay? Alla ninkan mar ayuu kooxda Barcelona gacantooda uu ka bixi rabay. Wishii kooxda Barcelona, the Blues, Chelsea, macalinkii afar indhoodka waa kana baashaalooya, Liam Rosenior, macalin chemistry u malaysaa ma kula hadla xitaa nafta haddii kaa bixis galaas biyo kuma siiyaan ninkaas. Kalsoonida, deganaanta, mar kale ayuu guulaystay, weliba guushiisa markaa ugu horeysay. Lewa oo rikoor sameeyey, Fermin Lopez wacdaradiisa, Dominic Szoboszlai, guusha Liverpool, wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddiiba aa ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshtay oo soo jeedo muuqaalkan daawan doono, muuqaalka like saar. Midda kale, waxaa mooda caawa habeenkii saddexda gool lasaga badinayay inay caawa tahay min saddex, min saddex, min saddex caawa iska dhalinayay. Muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu marka Ilaah yiraahdo. Muuqaalka share garay, muuqaalka like saar, YouTube-keena subscribe saaro. Waxaan maraynaa 158,000 oo subscribers ah ayaan maraynaa. Waa mahadsantihiin. Waayahay, muuqaalkiina aan ku bilaawno kooxda Barcelona aan markaan ku bilaawno. Barca nin waayadan dambe, khaasatan seasonkan Champions League, waxaa moodaa inuu kacsan yahay. Kooxihii goolasha lasaga badsan jiray, Bodo iyo Slavia, kuwii lagu soo talagalaa in goolo lagu badsan doono oo lagu bashaari doono, aba filinkeena meesha. Hadda fiiri, Slavia ayay la ciyaarayeen. Slavia cid kasta waxay filaysay todobada gool, lixdooda gool inay qaadan doonaan. Barcelona gool loogu naxsadaba wash, daqadii 10aad ayaa loogu shubay. Fermin Lopez anaa idin joogo, wiilkiiniyaa joogo, seed ugu fikir kartaa in gool lagu sii lahaa anoo joogo? Fermin Lopez 34 daqiiqo ugu shubay, waa u saariyey ilmaha owlada baa la dilay. Markuu Fermin Lopez goolkii saariska uu dhalay daqiiqadii 42aad, laba Lewandowski baa carta walaalow, xitaa Hansi Flick xanaaqay. 2-2 ciyaarta. Weliba goolkiis ugu horreeyay ee Champions League markaan uu dhaliyay xilli ciyaareedkan uu ahaa lahaa hadduusan gadaal goolkan uu ka dhalin lahayn. Laba ayaa goolka isaga shubay, 2-2 ciyaarta noqotay. Sidaasaa kambi lagu maray. Waa la soo laabtay. Waraaniyo Olmo saqajaan u noqdee. Olmo waayadan dambe goolashuu dhalinayo, geeskan inta kubadda laga keenay madax koondaa soo qaadi doono. Lewandowskina madaxa goolina waa lala gala madax, waa soo laabat, laba daafac hadda madax kusoo bixis, kubadda banaanka u soo baxday. Maxaad filinaysaan fashilnaga? Shakadaada way dhammaatay, madaxdaadii baana araash cunug carbeed caasi. Maxaad filinaysaa fashilnaga? Olmo alaabtii waxay ku soo dhacday. Mar ma xasuustaa Lewandowski gool qurux badan dhalinaya, geeskan laga keenay alaabtii saa inta loo soo dhigo, ninkan ay leeyihiin Olmo oo saas ugu salaaxaan dhahay habeenka dhan inay sharax caawi no ninkan special waa goolashu dhalina ninkan ay leeyihiin maalmahan dambe. Olmo saaxiibkaas saana usoo leexsada kubaddii bokiska ma soo geli kartaa intan ka tugaanay wash. Olmo meequu ka dhigay? Saddex gool iyo laba gool. Ninkii alle wuxuu dhahay, anoo weeriyaan kooxda eh, anoo nonayn kooxdeeda ah, haddaa meelaan ku fakada lahaa duq aali dhahoya fuus lagu soo riixay, waa inaan ceebta iska dhaqayo oo goolkan kooxda aan ka dhaliy waa inaan usoo aaraa. Kubad markaa geeskan oo Rashford ka keenay oo waxyar qof miya inaan kusoo dhacda rajina ayuu kusii laba celiyey. Sidaa marka ciyaartu waxay ku noqotay 4 gool 2 gool. Kooxda Barca sida ayay markaa ku guuleysteen. Barcelona hambali idin leeyahay. Midda kale, already kooxa waxaa jiraan iska xaadiray 12-ka, 16-ka oo la jeeda. Arsenal iyo Bayern Munich ilaa hadda markaan waa labada kooxood markaa iska xaadiri waaye marka la joogo tartankan iyo Champions League 16-kiisa. Sidoo kale ninkan marka runtii ay leeyihiin Fermin Lopez muxuu waayey markaa runtii uu sameynayaa hal mar halkaa inkan hal mar adimaa war haayo. Rashford ma ogtahay marka la joogo kooxda Barcelona, khaasatan UEFA Champions League, waa xidiga goolasha iyo caawinta u badan ku lug leh waa ninkan Rashford. Rashford ha dhayalsan, Rashford waaweynka waaye. Caawana waa kaasaa, Lewa ayuu markaas habeelo caawinsi. Waa kana fiiri, todoba gool ayuu ninkan ku lug leeyahay seasonkan marka la joogo dhankan iyo Champions League. Sidoo kale ninkii ah markaan Robert Lewandowski, 106 gool oo Champions League ayuu ninkan waayihiisa dhaliyey. Ninkan marka runtii ay leeyihiin Robert Lewandowski, kadib goolku caawa u dhaliyay kooxda Barca waa goolkiisii markaan 106aad waay. Sidoo kale wuxuu ku biiray ciyaartooyda dhifii naadirka ah ee markii la joogo Champions League laba kooxood oo kala duwan u dhalinayay 20 gool iyo wax ka badan markii la joogo Champions League. Hore sida wax uu sameeyey Cristiano Ronaldo, wuxuu ku sameeyey markii la joogo Manchester United iyo Real Madrid, 20 gool iyo wax ka badan leh ayuu u dhalinaya kooxaha. Harry Kane Spurs iyo Bayern Munich ayuu sidaa ku sameeyey. Waa mid ka mid ah xidigaha noocaa sameeyey waay. Neymar Jr, Junior da Silva, asagana Paris iyo sidoo kale kooxda Barca ku sameeyey. Xidiga afraad waxaa marka runtii caawa noqday ninka ay leeyihiin Lewa oo markaa ku sameeyey Dortmund iyo sidoo kale markaan warar Lewa saddex mar buu sameeyey. Lewa Dortmund uu ku sameeyey, Bayern uu ku sameeyey, Barcana hadda ayuu ninkan markaa ku sameynaya, saaxiibayaalow. Calaa ayati xaal marka, saaxiibayaalow, kooxda Barca caawa sidaasay guuleysteen, Yamal la'aanay weliba guuleysteen. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha kooxda Barcelona. Markaa sidoo kale ninkan marka runtii ay leeyihiin Dominic Szoboszlai oo caawa Liverpool guul ku hogaamiyey. Guusha Liverpool ee gaareen oo dhan waxaa ka qiimo badan leh goolkii quruxda badnaa keli marka u dhaliyey Dominic Szoboszlai. Maalmahan ma moodaa Szoboszlai inuu yahay mid ka mid ah xidiga ugu fiican ee kooxdan? Hadday raacash noqoto, meel kastuu taagan yahay. Qaybin kubad hadday noqoto, meel kastuu taagan yahay. Hadday gool dhalin noqoto, meel kastuu taagan yahay. Caawin waa kaaga horeeya. Dominic Szoboszlai nin weyn ayuu markan kusoo baxay. Waayo marka maxaa dhacay? Kooxda Liverpool goolka ugu horeey ee heshay oo ay niid ku yeelatay isdhay alay laba ku guuleysan kartaan, isagaa marka u dhaliyay daqiiqada 45aad, 45 plus 1 ayuu goolka u dhalin doonaa. Free kick la suri doonaa. Free kick waa kana, fiir shaashada ku soo saara, okaadi daawo, halkaa uu free kick ka dhalin doonaa. Free kick-yada marka, saaxiibayaalow, ama laadaadka horta ah way kala duwan yihiin. Kuwa kor waaye, kuwa luuq waaye, kuwa geeska, kuwa dhexda waaye. Ninkan dhammaanteen ayuu naqayaanaba. Free kick uu surtay, goolhayaha xitaa markuu tuuraa fi u fiirso, goolhayaha already saan waa fiir diyaar xitaa mehe, waa lagu gaaday. Markay dhalato is tuuri doona goolhayaha. Dominic Szoboszlai goolkaas gool waaye, waa goolka caawa sabab waaye inaan casheenin. Saan ayaa caawa ku seexan doonaa. Istakfir Ilaah naga cafiyey. Dominic Szoboszlai habeen baa ku gala saddex goolka aan sharaxayaa. Kadibna ilmaha own goal ay iska dhalin doonaan. Thenna Cody Gakpo gool marka runta uu ka hela saaxiibkiisii Guevara, intuu soo dhex jeex magaalada ayuu siin doonaa. Sida ayuu marka Cody Gakpo gool ku dhalin doonaa ciyaarta. Marka sameelow saddexdaas gool eberka ayay ku bilaysay marka kooxda Liverpool. Marseille ayay markaa inta gurigooda ugu tageen kusoo tunteen. Greenwood xirtiisa waa loo soo kala kicay, sameelow. Liverpool sida ayay markaan wadada guulaha u soo laabteen kadib afar jeer oo xiriira markay galayeen marka la joogo dhankan horyaalka barbarajo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, kooxda The Blues Chelsea iyagana waa guuleystay markaan, gool eber ay ku badiyeen. Pafos ayay garaaceen. Markaan macalinkan ookiyaalaha wato afarinoodka ah oo u fadhisa nagtalo kooxa ku haya ka hor ilaa hadda dhowr kulan ninkan uu badinaya. Keliya kooxda Arsenal ayaa ninkan gaaday, inta kale buud ayuu markaa ninkan u kula tumanaya, saaxiibayaalow. Pafos ayuu markaa u garaacay, gool eber ayuu ugu badiyey. Chelsea guul kale ayay markaa caawa ka gaareen Champions League. Cid kasta meesha hamiya leedahay, Tottenham xataa hamiya leedahay. Qof kasta wuxuu rabaa meeshuu gaari karaa inuu arko rabo meeshan. Playoff kala aadaa, top 8 ka toos 16 tagayaan, kuwa playoff ka soo kala baxayo 16 kala soo imaan doonaa. Markaas raga rabta 16-ka, quarter finalka, semi finalka, meel kastaba meesha kasii dambeyso naar naar. Marka kooxahan balaabalaa iska soo guuleysanayo 16-ka lagu kala baxayo iska inta meel kale la gaarinbu 16-ka ayaa lagu kala baxaya. Dhinaca kaletana, saxaabyaalow, waxaa markaan ii muuqato waayaha Cristiano Ronaldo iyo Messi in markaa runtii ay marayaan halka markaa runtii ugu dambeysa leh. Alla raggan maxayna soo mashquuliyeen, alla raggan maxay musiibo ahaayeen, alla raggan maxay halaag ahaayeen. Waxaan xasuustaa xaafadeena 2014-tii, 13-dii, 15-tii, darjiin intaan fadhiisano habeenka dhan laba ciyaartooy laga hadlaa, waa Messi iyo Ronaldo waay, ama Barcelona ama Madrid laga hadlaya. Messi yaa fiican, waa la isla bardhigayaa dhanka goolasha. Runta marka laga hadlo, xilliga ninka ay leeyihin Ronaldo balaayo u ah xilligaa, saaxiib helow, waayo taageerayaal badan oo xaafadda ku lahaa Messi, taageerayaasha xaafadda ku lahaa runtii aad maysan u badnayn. Laakiin saaxiibyaalow, wax yaab kalaha waxay tahay kuwa kasii jiray xitaa xilliga oo asxaabadeeda ahaa, saaxiibadeeda ahaa, iyo kuwa hadda iyo social media guud ahaan, qof kasta markaa fiirisid Ronaldo ayuu u gafaya, asxaabyaalow. Ronaldo waagi hore master lama joojiyo, waa la wadan jiray. Waayadan dambe waxaa moodaa dadka Ronaldo taageero inay farkutirs yihiin sida caadiga ah u hadlaya waa saaxiibyaalow. Adiga xitaa waa baari kartaa dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor, 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, Ronaldo see lagu ahaan jiray? Ronaldo CR7 wuu CR7, qof kasta waxbuu dhihi jiray. Laakiin hadda ninkan hal magaca ninkan u bixiyey, waana magaca Cabdinuur waay, waana Ronaldo wax la degay magaca waay.
Magac iyo musiibo maalinka ay baxan. Intii qof bin aadan ah oo magac bixinaya, intii qof bin aadan magac loo bixinaya, halka magac ee ninkan iga qaldamay waa Cabdinuur, waana markaa Ronaldo u bixiyey waay. Cabdinuur, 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 Cabdinuur. Laga yaaba inaad dadka intaan taaga beelaadi maada bixinin, wuu waa kugu ixtiraama, my brother, laakiin dadka ku xiran, dadka ka saaya taaga beelahaanteeda way ogyihiin. Calaa ayati xaal, waxa meel isugu keenay ninkan ay leeyihiin saaxiibka Ronaldo. Ugu dambeyn ninkan hal hadaf keli ah ayuu ninkan kubadda cagta u joogo, wax kale ma ahan. Laba hadaf aan yiraahdo, waa inuu 1000 gool gaaro iyo inuu gaaro markaan yoolkiisa inuu ku guuleysto markaan runtii World Cup. CR7 kadib kooxdiisa guusha ay gaareen oo ah labada gool iyo goolkay ku badiyeen, mid kamid uu dhaliyey 960 gool ayuu ninkan u dhaliyey. Waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta dhaliyey 960 gool waay. Waa ciyaartooy keliya ee hadafkiisa u yahay waa inuu gaaro 1000 gool waay. Haaland jir wuxuu yidhi haddii Ronaldo uu gaaro 1000 gool, waxay noqon doontaa guusha ugu weyneed ee ever ee ciyaartooy markaa runtii uu gaaro, ayuu dhahay ninkan mar runtii Erling Haaland. Ronaldo mar saaxiibyaalow kadib caawa markuu goolka u dhaliyey 960 gool ayuu marayaa waayihiisa. Kooxaha marka goolashan usoo dhaliyey: Sporting oo shan gool ah, Manchester United oo 145 gool ah, Juve oo ah markaas saaxiibyaalow 101 gool. Sidoo kale Real Madrid waa meeshii Ronaldo uu Ronaldo ku noqdo, yani waa meeshii Ronaldo uu Ronaldo ku noqdo, prime Ronaldo. Real Madrid oo ah meel kale ka raadin, 450 gool ayuu usoo dhaliyay kooxda Real Madrid. Sidoo kale Al Nassr 116 gool, xulka Portugalna 143 gool ayuu ninkan markaa usoo dhaliyay saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkan saaxiibyaalow markaan tan iyo markuu kusoo bira kooxda markaa runtii Al Nassr, guud ahaan 131 gool markuu u ciyaar ninkan, 116 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Sidoo kale 22 caawin ayuu sameeyey CR7. Sidoo kale tan iyo markuu kusoo biir markaan kooxda Al Nassr, khaasatan marka la joogo Sacuudi Pro League, League bis markaan joogo saaxiibyaalow, ninkan waayo markaan muxuu sameynayay? 93 gool ayuu ninkan u ciyaaray. Sidoo kale 90 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale 17 gool ayuu ninkan u caawiyey. 93 kulan league Sacuudi ah, 90 gool ayuu wataa. Sidoo kale 17 caawin ayaa u raacsan. CR7 waa more than player waaye. Wuxuu sanadkan rabaa inuu ku guuleysto horyaalka markaas saaxiibyaalow Sacuudi Pro League. Sidoo kale ninkii ah markaan Bruno Fernandes wuxuu noqday xidiga ugu fiican ee isbuuca ayuu markaan u noqday, player of the week ayuu noqday ninkan ay leeyihiin markaan Bruno Fernandes. Sidoo kale saaxiibyaalow, adduunkan intaan nooshahay wax kasta oo arkaysaa. Erling Haaland kii balaayada ahaa, Erling Haaland kii goolasha dhalin jiray, Haaland kii ummadda dhihi jireen walaalo bis ka dheh. Waa ninka Haaland ay leeyihiin sagaal gool ayuu wuxuu ku dhalinaya doona laba kulan, laba kulan ayuu sagaal gool ku dhalinaya, hal kulan lix gool, shan gool ku dhalinaya. Ninkan ninkii nooca ahaa, ninka taaga beela markastuu dhihi jiray warar walaalo ma waalan tahay, warar saddex kulan 25 gool leedahay, war isdeji ninkan dhihi jiray. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray sideedii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray Erling Haaland in hal gool qura uu markaa u dhaliyay. Halkaas gool kay xitaa rigooro markaan uu ahaa. Haalandkiya noocaan adduunku waa kana, si kasta u xoog weyn tahay, si kastay kugu fadhiso, si kastood balaay u tahay, mar waxaa jiri doonto aad daciif noqon doonto. Waa kana fiir, Nottingham Forest oo la ciyaaray, laba gool gool kooxdiisa ku balisay, isaga waxba ma dhalan. Sunderland iyo Man City la dheshay, 0-0 la galay. Sidoo kale Man City ay Chelsea la dheshay, 1-1 ay galeen, isaga waxba ma dhalan. Man City Brighton la ciyaartay, 1 gool iyo 1 gool ciyaarta ku dhamaatay, isaga hal gool bis u dhaliyay, waana goolka qura uu dhalin doono waaye ee markaa runtii ah rigoorada waaye. 10 gool bal meeshaan fiir, Erling Haaland oo garoon ku jiro daqiiqada u badan ciyaaraya ayaa Man City koox yar ee Leicester leeyahay ayay u baynaysa 10 gool. Haaland hal xaba kama soo dhalin. Ka hor mucjisooyinka la arkay kamid tahay sanadkan 2026. Okay, kulankaana hal gool muusan dhalin. Haye, Newcastle iyo City ciyaaray, City laba ku balisay, waxba muusan dhalin. Haye, Manchester iyo City dhelay, Manchester City laba gool loogu badiyay, waxba muusan dhalin. Kulanka ugu dambeey markaan Bodo ayaa la ciyaaray, xitaa hal gool qor waa dhalin waay. Haaland marka sideed kulan hal gool bisoo dhaliyay, weliba goolka rigoor ayuu ahaa. Tani waxay ku caddaynaysaa in ninkan ay xaaladda markaa runtii ku adag tahay. Sidoo kale Van de Venka u ciyaara kooxda Tottenham, dad badan markaa runtii waxay sawirnayaan in ninkan mustaqbalka uu ku dambeyn doono kooxda Liverpool, laakiin wax aqliga gelin waaye. Van de Venkan iyo Romero waa laba mataano waay, waa laba imtixaano waay. Ninkan wuxuu qayb ka yahay daafac ugu qaalisan Premier League. Markaasaan sheegay shanta daafac ugu qaalisan Premier League ayuu ninkan qayb ka yahay. Weliba Tottenham ee ninkan ka iibiyeen koox ka ciyaaraysa isla Premier League, waa waxaan aqliga bini'aadamka markaa aan gelinin waa saaxiibyaalow. Sidoo kale wiilkii ahaa markaan En-Nesyri, yarkan u dhashtay markaa dalka Morocco, kooxda Napoli ayaa ninkan xiiseynaysa, maybe ninkan inay qaataan ayaa macquul markaa saaxiibyaalow. Sidoo kale Julian Alvarez, wararkaa waa ka gaabsanay. Alvarez Barca rabto, Barca qaadanaysa, balaa balaa. Horta inay Barca qaata maxum, laakiin Chelsea ahaan marka dhex baxa ii kaadi. The Blues Chelsea Alvarez intii hadda u ordaysiin, hadda fiir xogta waxay leedahay Julian Alvarez waxaa laga yaabaa inuu dib u soo Premier League. Sidoo kale kooxda Chelsea waa kooxda ugu hanka weyn ee ninkan rabtay inay qaadato way wax walba diyaar u tahay. Hadda markii aad u ordaysaan Julian Alvarez, Maxaa mar hore ninkan u qaadan weysen? Marka aad Joao Pedro iyo Liam Delap waxaa marka aruursanayseen iyo Jackson iyo ninkan muu quuri weysen lacagaan aad isku dartaan, aad deedka ula tagtaan, ilaa isaga min diidi kara koox weyna tiini. Alvarez kooxdii Premier League ka dhiisho oo gacanta ku dhigto mid kamid a seefaha ugu waaweyn ee EPL-ka ayay gacanta ku dhigto. Ninkan dangerous waaye, laakiin waxaan rajeynayaa in ninkan uusan kooxdeen markaa ka tagin, saaxiibyaalow. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, sawirkan bal ila fiiriye. Sawirkan laba micin ayuu ka turjumayaa. Leenkan dheerka ah, leenkan geeska ah waa Xabi Alonso, waa Valverde, waa Vini Jr, waa Mbappe oo wada murugsan waa kulligood. Laakiin leenkan waa Alvaro Arbeloa, Vini Jr iyo Mbappe iyo Valverde oo dogdog maraya oo markaa dhoola cadeynaya. Tan waxay ku cadeynaysaa markaan Real hadda marka inay u fadhiso, inay iska baashaalayaan, inay raaxaysanayaan, hadda inay diyaar u yihiin cid kasta oo markaa ka hor imaado inay si dhib yar leh markaa runtii ay ku burburiyaan. Asxaabtiin qaaliga, marka aad ayaan mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa rado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel